Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falqeynta caawa. Waxaan kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Jowhar oo ah mid kacsan, islamarkaana ay ku sugan yihiin saraakiil sare oo dowladda federaalka ay soo magacowday iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle madaxdiisa sare oo kasoo horjeeda saraakiishaas. Dhaqdhaqaaqyo iskasoo horjeeda ayaa ka socday Jowhar iyo agagaarkeeda. Cabdira ayaa qeyb igala ah falanqeynta. Cabdira, soo dhawow. Jowhar maxaa ka soconaya? Maxayse tallaabooyin ay qaadayaan saraakiisha ay dowladda federaalka soo magacowday, islamarkaana Cali Guudlaawe iyo madaxda kaleba ay diidan yihiin?
Shukri, waa mahadsan tahay. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa maanta gaaray taliyaha lagu magacaabo, waa taliya Sani Cabdulle, taliyaha ururka waa guutada saddexaad qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo inta badan maamula gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, aadna ammaanka magaaladaasi uga warqaba. Maanta ayaa lagu soo dhaweeyey sidoo kale saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka iyo boolis isugu jira si diiran magaalada Jowhar, iyadoona soo dhaweyn kadib loo gelbiyo gudaha magaalada Jowhar, halkaasoo la sheegay in ay ka bilaabeen kulamo kala duwan oo looga hadlay xaaladda amni ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jowhar waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ay yeelanaya madaxda Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan dowladda Soomaaliya halkaasi ay u magacowday. Waxyaabaha xusida mudan waxaa weeyaan taliyaha ama isbedelo ayaa lagu sameeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, boolis iyo sidoo kale military, iyagoona la sheegay in xilka laga qaaday saraakiishii sida dhow saaxiib u lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona intaasi dibadeed madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxda kaleba ay ka caroodeen xilka qaadistaasi. Saldhigga Jowhar waxaa loo magacaabay ninka lagu magacaabo Canjeex oo dowladda Soomaaliya u magacaawday, iyadoona la sheegay in Hirshabelle ay warqad kale ka daba dirtay oo gobolkaasi ama saldhiggaasi ay u magacaawday. Intaasi dibadeed waxaa la sheegay in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu yeeray taliyaha ciidamada booliska maamulka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow, iyadoona la sheegay in wax laga weydiin doono arrinta ama sababta ka dambeysay, maadaama iyaga ay u magacaabeen mas-uul ama taliyo cusub oo gobol magaalada Jowhar saldhigooda maamuli doono. Marka dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ka muuqda. Waxaa la sheegayaa in madax sare ay ku wajahan yihiin magaalada Jowhar, waxaana ka mid ahaa musharaxiin la sheegay in ama siyaasiyiin waaweyn oo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya qaarkood u sharaxan yihiin, qaarkoodna damaca Hirshabelle oo madaxtinimadana iyagana qaarkood ay damacsan yihiin, kuwaasoo la sheegay in Jowhar ay tegi doonaan isla markaana ay la kulmi doonaan qeybaha bulshada. Waxaa la sheegay in isbedelo siyaasadeed ay ka bilowdeen Hirshabelle oo madaxda dowladda iyo sidoo kale Hirshabelle qaarkood u dhexeeya. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ka xanaaqay isbedelka lagu sameeyey saraakiisha ciidamada, isagoona madaxweynaha arrintaas kala hadlay. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaystay in saraakiishan isbedelo lagu sameeyey islamarkaana uu la shaqeeyo. Intaasi dibadeedna waxaa la sheegay in uu Cali Guudlaawe la kulmaya gudiyada la xiriira dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ka socdo. Dhammaantoodna waxaa looga hadlaya xaaladda gobolkaasi, isbedelada lagu sameeyey saraakiisha, lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan. Hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya si gaar ay ula soo ballantay saraakiisha loo magacaabay guutooyinka iyo sidoo kale saldhigga magaalada Jowhar. Marka waxaa u muuqato in booliska ama maamulka Hirshabelle laga madax banaaneeyey labadii ciidan ee ugu muhiimsanaa oo militariga Soomaaliya ee ammaanka Jowhar inta badan maamulayay iyo sidoo kale saldhiggii magaaladaasi oo dowladda Soomaaliya si toosa loo hoosgeeyay.
Awood noocee ah ayay leeyihiin ciidamadan haddii isku dhacyo ay yimaadaan oo saraakiisha booliska iyo dhinaca militariga, maxaa tallaabooyin ay qaadi karaan ama awoodda ay kuleeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe maxay tahay?
Ciidamada lagu magacaabo guutada saddexaad qeybta 12-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ciidamada ugu badan ee amniga sida weyn u maamula magaalada Jowhar. Waxaa la sheegay in iyaga oo wato ku dhawaad 20 gaadiid oo kuwa dagaalka ah in ay shalay degeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, halkaasoo la sheegay in la doonayo qorshe ah in laga celiyo taliyaha. Hase yeeshee waxaa la sheegay in awood ay ku galeen, isla markaana maanta ay soo dhaweeyeen saraakiisha. Ciidamadaasi aaday awoodoodu ay u sareysaa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamo kale oo kaabayo deegaano kale ay ka baxeen oo Jowhar ay ku wada sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kalena booliska Hirshabeellena taliskooda waxaa la sheegay iyagana in dhaqdhaqaaqyo halkaas ay ka bilaabeen. Madaxtooyada Hirshabelle ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in iyadan in gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Jowhar, ay ku daabushay ciidamo kale oo ammaanka adkeynaya, isla markaana ka hortegaya qorshaha isbedelada ah ee ka socda magaaladaasi. Madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa ciidamo fara badan la dhigay, kuwaas oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa la sheegay in gaadiid dagaal sidoo kale lagu arkayo goobo kale oo muhiim ah ku yaala magaalada Jowhar, isla markaana ay leeyihiin madaxda Hirshabelle. Marka lama ogo tallaabooyinka iyo sidoo tallaabada xigi doonto, maadaama dowladda isbedel ay ku sameysay saraakiishii booliska iyo sidoo kale militariga ee magaaladaasi maamulayay.
Lama oga tallaabada ay qaadi doontaa. Si yeeshee wararku waxay sheegayaan in dalka uu aaday doorasho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu damacsan yahay in isbeddel uu ku sameeyo inta aan muddaxileedkiisa la gaarin madaxda maamulka Hirshabelle waqtiga loogu talagalay dhammaysta.
Khilaafka Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe haddii uu halkaa ka bilowdo, maxay ka dhalan karaa ama tallaabooyin noocee ah iyo awoodo sidee ah ayuu leeyahay Cali Guudlaawe laftiisa haddii isku dhacan uu xoogeysto?
Inta badan waxaa la sheegay siyaasiyiinta deegaanka waxay leeyihiin Cali Guudlaawe muddada dheerka ee 10-ka sana uu joogay magaalada Jowhar wax weyn ma kasban ama dadka deegaanka horumaro waaweyn oo la taaban karo, lagu garab istaagi karo inta badan ma sameyn, sida ay tilmaamayaan siyaasiyiinta deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka dowladda waxaa u fudud haddii Jowhar Cali Guudlaawe awood siyaasadeed looga awood roonaado, waxaa la leeyahay inta badan waxaa fududaanayso in gobolkaasi isbeddel laga sameeyo, islamarkaana la dhiso madax cusub oo Hirshabelle ah. Marka siyaasiyiinta deegaanka ee kasoo jeeda Shabeellada Dhexe ayaa iyagana danaynayo in ay madax ka noqdaan Hirshabellada cusub oo dowladdu iminka dhaqdhaqaaqyadeeda ay ka bilowday. Waxaa la sheegay in xildhibaano hadda ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gobolkaasi kasoo jeedana in iyagana sidoo kale diyaargarow ay wadaan, Muqdishona ciidamo ay kusoo daabuleen, ku diyaariyeen, intaasi dibadeedna Shabeellada Dhexe kusoo wajahayeen, kuwaasoo la sheegay inay doonayaan in ay noqdaan dadka Hirshabelle madaxdooda raadinaya ama xilkaasi raadinaya. Marka dowladda Soomaaliya waxaa muuqata in Hirshabelle ay ka bilaabayso arrinta la xiriirta doorashooyinka oo isbeddel lagu sameynayo maamulka kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya madaxtooyada iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana la sheegay in dhowr mar Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe ay soo fadhiisteen, hase yeeshee isfahmi waayeen, natiijo la'aan kulamadaas uu ku dhammaaday, sida ay tilmaameen siyaasiyiinta maamulka Hirshabelle qaarkood oo la hadlay warbaahinta.
Waxyaabaha hadda la heli karo xogaha hoose ay sheegayaan maxay yihiin ee ku saabsan khilaafka Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh, muxuu ku salaysan yahay?
Inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu doonayo in muddaxileedkiisa inta aan la gaarin in isbeddel uu ku sameynayo Hirshabelle, isla markaana isagoo taasi ka duulayo ku bilaabay in saraakiisha ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwii booliska ee magaalada Jowhar ku sugnaa in isbeddel dowladda Soomaaliya ku sameyso. Waxaa la sheegay in taliyaha hadda xilka laga qaaday ee militariga ee xukumaya guutada saddexaad qeybta 12-ka Abriil uu ahaa garabka sida dhow saaxiib u lahaa, isla markaana si dhow uu maaragtay u wada shaqeyn jireen Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle, isla markaana garabkiisa midig oo sida gaarka ah ciidamada iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin ay ka wada shaqeyn jireen. Haddii marka isbedelada lagu sameeyey oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale booliskii iyo waxyaabahaas laga madax banaayo Hirshabelle, waxay muuqataa in xaaladdu ay isbedeli karto. Marka si dhab ah looma ogo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aansaday in isbeddel uu ku sameeyo Hirshabelle, weji cusubna uu yeelo. Tallaabada uu qaadi doonana waxay noqon doontaa mid ku xigta midda saraakiisha maanta gaaray magaalada Jowhar oo kulmo halkaa ka bilaabay.
Ugu dambeyn iyo gabagabadii, Cabdiyare, marka la eego awoodda Hirshabelle iyo ciidamada booliska iyo kuwa kala duwan ee Hirshabelle ay leedahay ee daraawiishta, haddii isku dhac uu yimaado, Hirshabelle ma iska difaaci kartaa ciidamada dhanka dowladda federaalka ee ka socda?
Maamulka Hirshabelle wuxuu ka kooban yahay laba gobol oo ah Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana labadaas gobol hareereeyay khilaaf muddo dheer soo jiitamayay, iyadoo aanan ognahay in ciidamada kala duwan ee maamulkaasi uusan lahayn awood buuxdo oo deegaano iyo degmooyin ka tirsan ama deegaano ama hal deegaan xitaa ay ku difaaci karaan, sida muuqato howlgalladii ka dhacay Hirshabelle oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ah. Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday inta badan magaalooyinkii waaweyn ku yaala Shabeellada Dhexe qaarkood oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas iyo sidoo kale Ceelbaraf iyo deegaano kale oo ku yaala gobolkaasi. Marka Hirshabelle awood ciidan oo maanta muuqato oo isku difaaci karto sida maamulada kale ma muuqato ayay leeyihiin siyaasiyiinta deegaanka soo jeedo. Taasna waxa ay sababtay ama waxaa keenay khilaafka u dhexeeya Hirshabellada aan midaysnayn oo muddada dheer ka jirtay labada gobol iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe waqti badan aan gelin arrimaha ciidamada. Haddii Hirshabelle awoodoodu ay fiican tahay, waxaa la sheegay in Al-Shabaab aysan qabsan lahayn inta badan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ciidamadaasi looga hortegi lahaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa muuqato in awood la'aanta Hirshabelle ay ka faa'iidaysanayso, isla markaana isbedelo ay ku sameyn karto weliba degdeg ah, muddo koobanna madax cusub iyo sidoo kale isbedel madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan laga sameyn karo magaalada Jowhar.
Waa mahadsan tahay Cabdiyare oo nala falanqeynayay falanqeynteeni caawana. Waa naga intaa daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey.
Si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.